Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland ayaa kulan aqoon kororsi u qabatay ardayda baratay culumta dhulka. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda macdanta ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland, Axmed Siciid Maxamed, isagoo ardayda ku dhiirigeliyey inay aqoonta ay baranayaan dalkooda uga faa'iideeyaan.
Dhammaan madaxda wasaaradda kala duwan ee heerarkooda kala duwan leh, agaasimo waaxeedyada o dhan, madaxda jaamacadda Golis, ardayda sharfan iyo dhammaan marti sharafta kale inoo timid, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Heshiis ayaa maalin dhaweed ina dhex maray Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta iyo jaamacadda Golis. Waxaa Ilaahay mahadii ah in heshiiskaas uu maanta uu noqday heshiis aada u midho dhalay. Durtaba tallaabadii ugu horreysay ayaaba iminka inoo muuqata. Waxaa agaasimayaashii iyo inamadii jeedinaya presentationka ay bixiyeen warbixin aada u faahfaahsan wakhti kooban gudihii, hadday tahay macdanta kala duwan ee waddankeenu uu leeyahay. Aniga shakhsiyan xog badan oo aanan hore ogeyn baan maantadan ogaaday ama caawadan ogaaday. Ardayda oo iyagu noqonaya dadka ugu muhiimsan ee arrintan ay maanta saameyn ugu weyn ay ku yeelan doonto, waxaan soo jeedinayaa, waxaad maanta hesheen jaanis aada iyo aada u weyn. Jaaniska aadka u weyn wasaaradii ay idiin heelan tahay, maamulkii jaamacadda idiin heelan yihiin, in maanta indukuna qeyb laxaad leh aad ka noqotaan, aydan dib u fadhiisan. Waxaan jeclaan lahaa inaad idinku ahaataan cidda hogaaminaysa, cidda xiriirka wixiian ahay dhaqaajinaysa. Haddii labada dhinacba, haddii jaamacad ama ay tahayba wasaarad uu gaab iska yimaado, cidda mar walba isku dayaya inay hawshaa xoojiyaan. Agaasimaha waaxda tamartu wuxuu ka dhawaajiyey arrin aada u muhiim ah oo ahayd shirkadaha la shaqeeya ee macdanta kala duwan baadha in ay ku xidhaan inay arday shaqaaleysiiyaan kambanigii la shaqeynayaba. Wallaahi arrinkaas waa arrin aada u weyn oo u wanaagsan ayuu ahaanaya haddii uu dhaco. Waana soo jeedinaya in arrinkaad aada ugu sii adkaysaan, insha Allah, hadduu Ilaahay iraado. Heshiiska caawa tallaabadiisa ugu horreysay aan aragnay oo warbixintaa dhammayska tiraan helnay, waxaan aada u rajaynayaa in uu noqdo heshiis midho dhala oo aada iyo aada uxyanahay looga faa'iidaysto.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha xidhiidhka dadweynaha iyo warbaahinta ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta, Mudane Cabdifataax Mira Nuur.
Kale agaasimaha waaxda macdanta oo uu weheliye agaasime ku-xigeenka waaxda macdanta, dhanka kalena brofeseerada iyo macalimiinta jaamacadda Golis, injineerada, Injineer Faysal iyo Injineer Maxamed Xawar.
Cabdiraxmaan British, wararka warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.